Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Fadlan hadda ay ku cusub tahay, subscribe ii saar, video hadduu ku cajabi like ii saar, asxaabtaadana u share garay. Marka hore aan ku salino nabiga, saliga nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan sameysanaynaa sambuus malaayaan ku sameyn doonaa gasacadaysan iyo mashaarida gasacdaan sameyn doonaa. Ila socda asxaabteeda, waxyaabahan sameynaa dhan inaa ila fiirsatinaa rabaa. Marka afur dhamaystirnaa sameynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay maalin Isniin ah, waa la soomayahay guriga. Waxaan sameysanaynaa maantana insha Allah afur muxuu ahay dhammaystiran ama waxyar ka maqan insha Allah. Bur iyo sambuus iyo macmacaan iyo mashaari iyo waxaas sameyneynaa. Marka waxaa rabaa asxaabteeda inay ka faa'iidaystaan siday u diyaarsan lahaayeen afur dhammaystiran. Bismillaah. Inta hadda waxaa iigu jiro koob biyo kulul ayaa ku jiro, iyo waxaan u baahanahay koob biyo qabow ah. Maanta waxaan sameysanayaa jelly oo manga ah, waa cambo, nooca cambo waaye. Markaad biyihii kulaan ku shubtay, bismillaah. Waxaan u baahanahay laba koob biyo, hal koob biyo qabow ah iyo hal koob biyo kuleel ah ayaan u baahanahay. Bismillaah. Iyo waxyar oo sokor ah, sokor aan soo darsanayaa. Sokor waa isku qasaynaa hadda. Waa qasay. Koobkii biyaha qabowga hadda ku shubayaa. Koob waxyar dhimanaan ka dhiganayaa, inuu isku kay qabsadaan rabaa. Barafkaas biyaha aan ka shubtay, biyo qabow ahaa la rabaa. Bismillah. Waa kaas, waa noo diyaar. Koobabka hadda ugu talagalan ku shubayaa, talaajada ayaan gashanayaa. Waxaana macmacaankan oo kale daa sameynaysidne, habeenkii inaad samaysatid waxaa gashan kartaa talaajada macmacaanka iyo casiiraadka iyo cabitaanada iyo waxaasoo dhan, si marka aad kasoo kacdid waxyaabihii kale aa uga bilowdid oo howsha kuugu fududaato. Marka waa kaas, jiligeeni waa diyaarsanay. Haddana talaajada ayaan gashanaynaa. Burkii sambuuska aan ka sameyn lahaa ayaan qasayaa. Maanta waxaan sameynayaa sambuus fudud oo nooc fudud ah oo sahlan oona aad iyo aad u fiican, oo soonkii lasoo dhaafay o dhan asaga aan sameysanaynay. Sambuuska la fidinayo oo laisku saasaarayo waa ka fududyahay, waana ka dhib yaryahay. Marka ila socda asxaabteyda sharafta leh. Hadda waxaan qasanaynaa sambuuska ayaan qasanaynaa. Inta waxaan ku shubanayaa 2 koob iyo barbur ah. 2 koob iyo barbur ah, waxyar oo milix ah, waxyar oo sokor ah, calashaan waxay iga saacidaysaa kalarka. Sokorta wixii lagu daro ee muxuu ahay way gaduudisaa. Waxaan ku darayaa sabaadi. Waxaan ku darayaa hal qaando oo sabaadi ah oo aada u buuxo, ama yogurt ama yogurt saa u taqaanid, caanaha fadhiyo waaye. Waxaan ku.
Ku darsada hal qaando. Waxaan ku darayaa hal qaando yar oo nasho ah, qaandada yar oo buuxda waaye ama waranga ah. Warangadan insha Allah intaan soo saaraya inaa ilooban Ilaahay iima kaso. Mararka qaarkood waa soo saara inaan dhaho aan haddana iska sii iloobaa. Marka insha Allah shaashada idin soo saaraya, intiina badanne waaba taqaaniinaan filayaa. Inta waxaa iigu jiro koob biyo kulul ah, wax yaroo saliid ahna waa ku cajiimi doonaa insha Allah. Hadda intaan isku qasayo marka hore. Biyaha daafi waaye. Saliidda laba qaando ilaa 3 qaando camal oo baahanahay. Waa ku cajiimayaa, waan iskaga fujinayaa. Waa kaas, xoogaa saliid ayaan ku cajiimay. Saasaa laga rabaa inuu ahaado. Wax yar bur aan ku adkeysanayaa. Waa cajiimayaa, si fiican ayaa u cajiimayaa. Waa isku soo noqonaynaa. Sambuuskan wuu sahlan yahay, sambuusyada kale uu ka fudud yahay. Marka si fiican ayaa u cajiimayaa. Isku soo noqosho wacan asxaabteeda. Hadda dabka waxaan soo saartay basashi, waxaan ku daray huruud iyo babrika iyo tuun shiidan iyo jab yar oo maaji ah. Waa kasaas ka muuqda. Marka intaan isku soo shiilaya, wax yar oo saliid tifan ku siiyey si basasha aan u shiilo. Basal nool nool anaga ma jecelin, marka basashaan shiilayaa, kadibna malaygaasaan ku darsanayaa. Haddaa rabtid waxaa ku samaysan kartaa hilib, kabsar caleen iyo basal baar waa ku darsan kartiin, laakiin hadda ani ii taalo saasna ma u jecelin anaga inaan ku samaysano, laakiin qofkii rabo wuu ku darsan karaa. Marka hadda waa isku soo shiilayaa, toonadan ku darayaa. Ila socda. Waa taas, basashii waa soo shiilay. Hadda waxaan ku darayaa, bismillah, malaygaan ku darayaa, waa ku jijibinayaa. Saas way noogu diyaarsan tahay. Wax yar oo milix ah aan u qiyaasanaya ku darsanayaa. Wax yar oo milixaan ku daray. Marka tuunadii hadda waa soo noo diyaar, waa isku soo jijibiyey. Cusbadeeda iyo waxeeda inay wadataa. Marka hadda cajiinkaan fidsanaynaa. Ila socda asxaabta sharafta leh. Cajiinka waa kala qaybsaday, saddex qayb ayaan ka dhigay. Marka saddex nooc aan rabaa inaan u kala sameeyo. Labadan geedaan ku sameynayaa. Ila socda asxaabteeda. Midna saanu kusoo baxayaa, kanna saanu kusoo baxayaa, saas kusoo baxayaa. Markaad cajiinkaa fidsanaynaa, saan ayaa hadda usoo kala jarjartay. Haddii la rabana kan dabadiisaa lagu jaraa. Cajiinka hadduu butacyaa, kan dabadiisaa ku jaraysaa, waa sii kala fidinay, kadib inta soo saaranaysaa. Laakiin hadda ani saana u jartay, maxaa yeele waa khafiif, masii iisii kala baxaayo. Tuunadii aan kusoo shubay oon soo samaystay. Saas iskugu laabaynaa, kadibna geesaas ayaa laga goynayaa. Kaas maasha Allah sambuuskeeni. Cajiinkan haddii nashada lagu daro ee bajaq ma noqonayo. Sabaadigana ama yoogarkan wuxuu ka ilaalinayaa inuu saliidda dhuuqo. Sabaadigaas wuxuu ka ilaalinaya saliid inuu dhuuqo. Warangadan waxay ka ilaalinaysaa inay bajaq uu noqdo. Marka cajiinkan aa ujeeda hadhowdii mugarmash kusoo baxaa insha Allah. Xabadii labaad aan soo saaranaya hadda. Markaas maasha Allah saas kusoo baxay. Kan ayaan tusayaa, kan waxaan gashanayaa jubnadan gashanayaa labadan xabo. Inkastoo kan jubnada la gelinayo uu ku fiican yahay mid yar yar ah. Kan jubnadan gashtay.
Kana jubnadii waaye. Cajiinkii labaad aan soo fidiyey, sidaan yeeli doonana ila arka aan u sameyn doono. Waa aragteen oo maleynaa. Saas aan u jarayaa cajiinka. Haddaan nasho lagu darin oo saan loo sameeyo, hadhowd wuxuu noqonayaa, wuu isku dhadhagaya isaga oo dhanba, cajiin cajiinuu noqonayaa. Marka saan ayaan u jaraynaa. Bismillaah. Afar gees afar geesaan ka rabaa kan. Ujeediin? Saas afka iskaga qabanayaa. Bacdeen saasuu diyaar noogu yahay, asxaabteyda. Waa ujeediinkii labaad. Sidaasaa kusoo wadayaa. Waa i fahanteen aan maleynaa. Marka mid saanaa ka dhigaya noocan, midna jubnadaan ka dhigayaa. Kan jubnada iyo midka oo tuunada aan gelinayo, laba nooc oo kana ku sameynayaa. Afar geeskaana tuuna waaye, saana ku sameynaa asna, insha Allah. Marka waa soo dhammaystirayaa, saana kusoo wadayaa. Isku soo noqosho wacan, asxaabteeda. Kana idin tusaaya haddana. Saasaa isku laabaysaa, ku dhejinaysaa. Waa kaas, maasha Allah, saas kusoo baxay. Xabad kale ayaan tusaaya haddana. Waa kaas. Markaasoo saasaan kusoo wadaa, asxaabta, isku soo noqonaynaa. Haddana waxaan qasanaynaa bur kuuskuus. Waxaan u baahanahay koob iyo bar bur ah, wax badan ma rabi. Koob iyo bar, hal xabo ukun, 2 qaando caano, qaandada yar oo khamiir ah, ma buuxin, wax yaraan ku darsanayaa. Waxaan ku darayaa milix iyo sokor. Hadda waxaan ku darsanayaa qaandada yar oo sokor ah labadeed, waxay u dhigantahay hal qaando. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo milix ah. Marka intaan Waa koob iyo barbur ah. Marka hadda waxaan ku darsanayaa haafkas biyaha ah. Waa isku soo garaacayaa, wixii ii dhinaada arkeynaa insha Allah. Sida cajeerada loo qaraacaa. Waa kaas asxaabey, waa isku soo garaacay, saas ayaan ka dhigay. Intaasaan ka rabaa. Harada waa la kuuskuusaya, burkuuskuusaan ka rabaa. Marka hadda bacaan ku gudsanayaa. Waxaan soo qaatay baaquligaas. Burkaan ku gudsanayaa intuu igu dhex khamiiraya bacda dhexdeeda. Inta ayaan kusoo shubay. Waa kaas, meel weyna u baneeyey. Wuu soo khamiiraa. Markuu khamiiro, bacdan dhexdeeda intaan ka duleelinayaa, meeshaasaan kiskis uga baxsanayaa insha Allah. Ila socda asxaabteyda. Intaan oo yaalo inta hadda waxaa ku jiro koob oo koob iyo bar biyo ah. Waxaan ku darsanayaa mishaaridii gasacadaysneed ilaa iyo 4 qaando camal. Kuwii buuxda qaando ma galayna afkeeda. Waxaan ku darsanaya hadda koob caano ah. Noo soo bislaato, waa isku soo noqonaynaa asxaabtayda. Hadda waxaan ku daray hal koob caano ah. Waa taas, maasha Allah, mashaaridana waa noo bislaatay. Waa damiin wax yar kabacdi. Haddana sambuuska ayaan dubayaa. Sambuuska hadda kusoo riday. Sambuuskana maanta xoogaa wuu iga jilcay oo muxuu ahay in adeeg laga dhigaa fiican, haddii kale saxanka markaa saartid ku dhagayaa. Qaarna waa soo dubo, waa kaasaas ayuu eg yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qofkii sameynayo waxyar ha adkeeyo, biyaha waxyar ha ka reebo si uusan saxanka uga dhagin. Marka waxaa la rabaa cajiinka inuu ahaado waxyar adeeg, maxaa yeelay kan foolima laga sameynayo oo dabka lama saarsaarayo. Marka asxaabteyda waxaan uga digayaa waxyar inay adkeeyaan, waxyar in la adkeeyo. Ani maadaama ayaantan aan sameyn waxyar iga khaldamay, biyaha iga bata waxyar. Marka markaa sameynaysiin oo qasaysiin, waxyar biyaha ka yareeya insha Allah. Marka saana kusoo wadayaa. Haddana xoogaa soo dubaa, kaas saas qabac u dhahoyaa. Waan idin tusaaya markaan soo dhameeyo. Isku soo noqosho waan asxaabta. Haddana saliid dabka markaada kusoo celiyay. Sambuuska waa dubtay, burkii hadda dubayaa, meel yaraan kasoo goostay. Gacantaana waxaan u yeelanayaa saliid ayaan u yeelayaa, saliid ayaan soo gashtay gacantan. Marka sidaan ayaan leeyahay. Gacanta inay ku dhegto looma baahno. Saas ayaa ugu soo ridayaa asxaabteyda. Waa isku soo noqonaynaa. Waa ujeediina umaleynaa. Kiiskaa meel yar ka goostay, gacantan saliid ayaa marsaday. Marka saasaan kusoo wadayaa intaan digsiga kasoo buuxinayo. Marka in lasii gidgidiyo waaye. Insha Allah Ramadaankan salaam Allah nagu gaarsiiyo. Kaas asxaabe.
Waa la gedgedinaya maanta oo dhan intii kalar isku eg ay ka wada noqonayaan. Kadibna waa ka bixinayaa, qaybtii labaad ayaan soo gashanayaa insha Allah. Way ii gadguteen, hadda waa ka baxsanayaa. Shabaq in loo dhigo waayo si saliid uga hoorto. Kuley waa ila aragteen oo maleynaa. Qaybtii labaad ayaan haddana kusoo ridayaa, saas lee kusoo wadayaa. Ila socda asxaabteyda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta afurkeeni saas ayuu noogu dhammaystiran yahay. Jiligii aan samaysanay, sambuuskii dhowrka nooc ahay waa kaas, maasha Allah. Dhexdiisa hawaa ku jirto, saliid iyo waxba macabin. Kii saddex geeskana waa kana, waa kaas ujeedin qajacda ka yeelayso. Yalma maxaa ka tag. Burkii aan soo dubay waa kaas, maasha Allah. Cabitaanadii oo saddex nooc ah, fiimto iyo cananaas iyo laban waaye ama garoor waaye oo baraf isukor lagu daray. Intan mashaarideen ayaa noogu jirto, waa ujeediin, iyo timirtii aan meesha ka maqnayn. Afurkeen maantaas ayuu ku eg yahay. Cashiradii kaleento oo cuntooyinka kale aan ugu talagalnay iskama dhaafin insha Allah, laakiin Ramadaanka waxyaabihii loo baahnaa xoogga saarayay. Maantana afur dhammaystiran waa keenay, maalin horntan waa keenay khamiistii hore. Bas insha Allah hadda kadib afurka haddaan keenayo, waxaa laga yaabaa inaan keenin afur dhammaystiran oo qeyb qeyb ah u kala keeno iyo waxyaabo kale oo Ramadaanka loo baahan yahay, si asxaabta igu xiran ay uga faa'iidaystaan. Cashirkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. Waa inuu mar kale iyo cashir kale oo cusub insha Allah. Sidii caadada noo ahayd, waxaa idinkaga tagayaa horta marka hore intaan salignaba idinkaga tegin, marka hore fadlan hadda igu cusub tahay subscribe ii saar, fiideoga hadduu ku cajabin like ii saar, asxaabtaadan u share gareey. Waa inuu mar kale iyo cashir kale oo cusub insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.